Waxaa farxadii ah inaadna soo maamuusteen oo noo timaadeen oo munaasabaddan annaga agteeda qaaliga ku ah iyo bulshada reer Burcaba aad noogu timaadeen. Farxad bay noo tahay, waana idinka mahad celinaynaa. Shirkadda Baraka Group iyo mas-uuliyiinteeda ayaan iyo bada saxaafaddaba insha Allah iyaguna way la qabaan. Soo dhoweyn ka bacdi iyo kelmadda mahadnaqa, haddii aan waktigoo cidhiiriya u gudbo ujeedka hadalka, waxaa saaka farxad noo ah inaad nagala soo qayb noqotaan munaasibadda weyn oo aanu doonayna inaanu ku dhagax dhigno dugsigii hoose dhexe iyo sare Sheekh Ibraahim, khaasatan qaybta dugsiga sare oo la rabo in dhismo dabaqa laga kiciyo. Dhismaha boorka inooga muuqda oo 15 fasal iyo hal xafiis, sidii inanku sheegay, iyo 8 musqulood ah, waxa uu helinaya tawaangidii biyaha iyo bulaacadii weyneed ee maaragtay iyaduna sugyada lagu talagalay. Dhismuhu wuxuu leeyahay laba jaranjaro. Uga mahad celinaa shirkaddu siday naqshadda u soo samaysay iyo siday diyaar ugu tahay inay xataa iyaduna qayb contributionka iskuulka contribution buu ku dhismayaa. Guddoomiyayaal, ma aha hanti cid gaarihi bixinayso, waa hanti la isu geegeynayo oo ka bilaabantay ardaydii dugsigan, khayr badan Allaha siiye, waxna ka baxeen waxna ku sugan yihiin, iyo waalidka dugsiga oo taariikh ahaan u leh xaqiiqdii aanan uga mahad celinayo inay dugsiga iyagu dhiseen. Haddaan wax yar ka taabto taariikhda dugsiga oo muhima, waxaa iskuulka la dhisay oo dhismihiisii koowaad uu dhismay 1967-dii. Wuxuu ku bilowday afar fasal. Wuxuu marxaladdaa ku soo jiray ilaa 72-kii. Dowladdii kacaanka 72-kii markii ay ahayd ayaa lagu kordhiyey siddeed fasal. 12-kaa fasal isagoo ayaa marxaladii labaad la soo galay 1992-dii, markii waddanka dib loogu soo noqday. Waxaa loogu yimid oo halkaa laga bilaabay isagoo 12 fasal iyo hal xafiis iyo laba musqulooda oo dayacan oo dushu bannaan tahay, oo la ogaa dhul badan oo ka midana dadkii la leynaya lagu aasay oo xabaalaba ah. Ilaahay mahaddii, dayactirkii ugu horreeyey waxaa sameeyey nin bulshada ka mid ah oo la odhan jiray Gerigay Fadeel ayaa dayactiray iskuulkan iyo iskuullo kaleba oo jiigadda saaray. Muddadaa ka bacdi haddana dagaalkii eelka ahaa ee dhexe ayuu ku burburay. Markaana waxaa dhisay isagoo weli 12-kii fasal ah maayarkii hore Maxamed Xuseen Aadan ayaa markaana iskuulla uu ka mid yahay dayactiray, isla markaana qalabeeyey 12-kii fasal. Iyadoo halkaa marayso ayay baahidii dugsigu ay u muuqatay mas-uuliyiintii markaa joogay oo guddi waalidiin Salebaan Daroor iyo Cabdi Dhiidhi ay nagala joogaan, khayr badan Allaha siiyo, Safiya Aadan iyo ay u muuqatay in baahi weyni jirto. Waxaa laga bilaabay iyadoo markaa dowladdu wax dhisi kartaa jirin oo ardaydii ay labadii gelinba buuxiyeen. Waxaanu ku bilownay markaa inaanu bilaawno qaadhaan in la dhiso. Carruurtii meesha joogtay loo diro bulkeeti, jaajuur, mid kastoo ka mid uu jaajuur soo qaaday. Waalidiintu itaalkoodu yaryahay weliba wax la weydiiyey, ayaguna wax keeneen.
Lix fasal bay bulshadu dhistay, saa ku dhistay lix fasal oo maalin walba ardayda yaryareed inta la qoro iyagoo taagan oo halkaa geedka hoostiisa fadhiya la yidhaahdo hala dedejiyo qol ama laba. Waxaan u ducaynayaa dadkii ka qayb qaatay oo bulshooyintuna qayb ahayd, khaasatan dad gaar u suntanaa oo Allah u naxariista uu ka mid yahay marxuum Cali Garle, Allah barakeeyo, Allah u naxariisto, oo uu ka mid yahay Cabdi Yaasiin dhakhtarkeenna oo galaas isagu jiingada saaray, oo uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Maxamed Aadan Barre oo isaguna markaa laba galaasoo nagu qabyaha noo dhammaystiray. Lixdaa fasal markaanu sidaa bulshadu ay u dhistay oo weli ay halkaa intaa kooban iskuulku intanuna cidlo tahay oo maalin walba aanu dad isku weerarno, jaaliyadeenna reer Liverpool ayaa deyrka dugsigu ku badbaaday samaysay oo ku wareejisay. Waxaad u qiimo badan bay sameeyeen qoladaasuna. Waxaa ku xigay markii intaa la badbaadiyey galaasada halkaa ka taxan oo ay dhistay shirkadda Dahabshiil Group, Maxamed Siciid Allah barakeeyo, masaajidka iyo sideed fasal iyo xafiis secondary-gu ku bilowday oo markaana dhisay. Intii ka dambaysay ayaa markaa wasaaradda waxbarashada oo hay-adaheedii kaashanaysaana ay gacanta soo gelisay. Dhismayaal badan baa markaa fulay. Maanta wuxuu marayaa 43 fasal oo subaxii wax lagu dhigto. Dhismihii ka soo bilowday afarta fasal iyo xafiiska yari ee Sheekh Ibraahim, taariikhdan cusub wuxuu marayaa 43 fasal iyo 10 dhismo oo kale oo isugu jira xafiisyo, laabab, maxaa dhahdaa, wixii la odhan jiray gallery spaceyo, handicap istoodho ayuu marayaa. Dhismayaal ka badan 50 ayaa ka dhisan. Bulshada qayb muhiima ka ah oo dhistay, gundhigiisa iyo gudhigiisana ah. Dowladdu ee wasaaradda waxbarashadu matalaysaana qayb muhiima iyadii hay-adaheedu iyo ku dareen oo dhismayaasha lixdaa fasal iyo deyrka iyo sideedan iyo xafiiskan marka laga reebo, dee dhismayaal badan oo soo haray dowladda uunba iyo wasaaradda waxbarashada u noqonayaan iyo qalabayntoodii. Taariikhda iskuulku markay sidaa ahayd, mar walba baahi baa keenaysa in la kordhiyo baahi arday. Dugsiga waxaa ku furan area ballaadhan buu iskuul yahay, maaha magaalado keliya. Markii hore magaalada ayaa culays ku ahaan jira, iminka waxaa ku biiray gobollada iyo degmooyin dhan oo aan halkan 70% ardayda ka soo baxda halkan bay kusoo xisaabtamayaan. Waxaa sababaya dadka ka yimaada deegaamada miyiga ma aha dad dhaqaalo fiican haysta. Waxay rabaan ama in la saacido oo ardadoodii goob dowladeeda wax lagu bara ay u helaan, ama waxay rabaan meel fiiga yar ay iska bixin karaan in ay heli karaan. Meeshaasuna dee waa iskuul dowladeedu, dowladun baa wax ka qaban karta. Iskuulkii dowladeed Sheekh Ibraahim markaa wuxuu noqday kuwa culayska ugu badanay saaraya.